Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Mudane Muuse Qaasim Cumar, iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Cabdi Xariir ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah ku soo maray haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, sidoo kalena warbixino ka dhegaystay mas-uuliyiinta haamaha shidaalka iyo weliba sidoo kale shirkadaha iyagoo keena shidaalka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxay nala jooga shirkadaha aan u shaqeyno ee dalkeena keena adeegan aynu u hayno, shirkadda Red Sea iyo shirkadda Hass Petroleum. Labadaas shirkadood baa iminkay nala jooga. Shirkadihii qaar dhexday kusoo jiraan oo way soo socdaan. Waxaan maanta isugu yeedhnay maca shirikaadka aan maanta dalbanay inay noo yimaadaanna waxay ahayd, mar hadduu wasiirkii noo imanayo, hantida meesha taalla iyo adeegana aan shirikaadka u hayno, in wixii tala ah iyo wixii tashiya aynu isla gaadhayno, maadaama aanu hayno janiska inaan wasiirkii iyo halkii adeegoodii ka socdo oo terminaalka ah inaan isla helay shirikaadka oo wixii aan ka qaban.
Iyo xeradan haamaha Berbera BOT laftigeeda oo maamulku isaga laftigiisu uu maareeyuhu uu dhowaan xilka la wareegay, runtii inaanu markhaati ka noqono shaqooyinkan socda iyo operationskan bilaabmay ee xagga security-ga iyo qurxinta, intaa un bay ahayd baan isleeyahay. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Hass iyo magaca shirkadaha kaleba aada.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland oo isagu ka hadlay kulankaasi uu la yeeshay mas-uuliyiinta shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa dee hanti aada inoogu qaaliya ayaa meesha iyo taalla, waana assetkii ugu waaweynaa ee aynu haysanay runtii. Wax dee exactly ummaddaa leh, waa wax national ah, laakiin anu waxaan aada ugu mahadnaqaya horta dee ganacsatada iska leh ee shidaalka keenta, oo de waa wax private xillag inaga wada saaran yahay ilaalintiisa. Marka yacni qofka ma aha un ganacsi wuu macaashaya maaha ama wuu waxa weeye, sidaa Bashiir buu sheegay, waa wax national securitygeeniiba ku xidhan, oo haddaynu wax beeranayno, haddaynu leer shidanayno, haddaynu warshada.
Wasiirkan ayaa isagu dhowaan loo magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, kadib markii wasiirkii hore ee wasaaraddaasi uu xilkii ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.